الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد باب إزالة النجاسات وبيانها. Najaasa zuulinteeda iyo iyada lafteeda sheegiddeedii caddaynteeda ayaan ku dhex jirnay. Cashirkeennii xali afar xadiid keliya ayuu ahaa, afar walxood keliya ayaanu ka hadalnay. Afarta aan ka hadalnay, laba waxay ahaayeen najaas, kii laysku raacsan yahay iyo kii war la geliyeyba. Labana najaas ma ahayn. Afartaas keliyaan ba xali soo marnay. Labada najaaska ahaa oon soo marnay waxay ahaayeen khamre iyo hilbaha dameerka, dameeraha dadla joogga ama guri joogga hilbahooda iyo khamra. Khamrey colo yidhaahdeen maya, xaraamnimadiisa xaaraamnimadeeda waa ogolnahay, laakiin najisnimadeeda war baan ka qabnaa. Ha ahaatee waa laga badan yahay, aad baa looga badan yahay. Labadaas najaasnimaan ku soo marnay. Dameeraha hilbahooda waxaa la mid ahaa baa nidhi dhiiggooda, kaadidooda iyo saaladooda ama dahadooda, lamada mid weyn. Labada kaloon soo marnay oo ayaga daahir ahaa, mid wuxuu ahaa xadiidkii Camr ibna Khaarija, kii uu ka hadlayey xoolaha nimcooleyda ah dhicaankooda, dhareerkooda waa daahir, kaadidoodase iyo dahadooda waa laysku khilaafsan yahay. Culamo badan waxay qabaan inay daahir yihiin oo inay nijaaso ahayn, daliishoodana xalay waxbaan ka taabannay. Kuwana waxay qabaan oon annaga ku jirnaaye in ay nijaaso yihiin. Waxa la afraada ugu dambeeya oon ka hadalnay waxay ahayd manida, dheecaankan taranka aadamiga, isna inuu daahir yahay. Afartaas walxood kaliya ayaa cashirkeennii xalay ku saabsanaa. Wakhtigana badi waxaa naga qaatay waxay ahaayeen khilaafaad jaanibiya ah oo culammada dhexdooda masaa'isha. Nacam, haddaan ka soconno caawa, yaquulu almu'alifu alxaafid: وعن أبي السمح رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Saxaabigan la yidhaahdo Abusamx khaadim rasuulka ayuu ahaan jiray, ilaa ka raadli noqdee. Iyaad ayaana la dhihi jiray. Iyaad wuxuu warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: gabdhaha yaryarka ah, waxaa laga hadlaya waa ubadka aan caano waxaan ahayn aanan gaarin cunistooda, caano waxaan ahayn aan cunid gaarin oonan quudanayn waye wax laga hadlayo. Wiilashii iyo gabdhihii kaadidoodii ayaa xadiidkani ayuu qaabka lisiga daahirinayo u kala saaray. Wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la dhaqaa, min bowli ljaariya, gabadha yarta ah oo naasnuuga ah kaadideedu meeshay gaarto waa la dhaqaa. Wa naa'ibu faacilkii waa ku xadfan yahay. Yuqsalu waxaa weeye almutanajis min ajli bowli ljaariyati aa loo dhaqaya, dhaqitaan biyo lagu shubayo, gacanta la marinayo ayaa la dhaqaya. Wayurashu, waa la rushayni halkii ama meeshii ay gaartay waxaa waye kaadida wiilku da'daas ah, min bowli lghulaam iyadana waa la rushayni. Waa ubad yar yar aho, caano maahana wax kaleba aanan aan quudan karin. Da'daas intay joogaan, mar haddii ay cunno kale quutaan oo caano keliya ay ka weynaadaan, 80 jirka, 90 jirka ay xukun noqonayaan, war ma laha. Laakiin intay marxaladaa joogaan.
Ayaa kaadidooda laba siyoo kala duwan laisaga daahirinaya. Gabadha kaadideeda sidii kaadida dadka waaweyn laysaga daahiriya laysaga daahirinaya. Wiilkase biyo unbaa lagu rushaynaya, kaadidiisa waa lagu kaaftoomaya. Nacam. Idan sababta kala saartay layskuma haysto labada inay najaasadooda yihiin. Kaadida aadanaha najaaso way, xataa dhul baa laga dhaqayaan soo marnay. Ninkii masjidka dhexdiisa ku kaadshay, kaadidiisii waa tii wadaan biyaa lagu shubay, waxa looga shubay dhaqitaan ay ahayd. Aadanaha marka yarkiisa iyo weynkiisuba kaadidiisu waa najaas doonda'i. Keliya waxay u kala duwan yihiin qaabka dhaqitaanka, najaasadoodaa kala fudud wey macnaheedu. Marka tan gabadha dhaqitaankeeda adag oo sida kaadida kale laisaga dhaqo laisaga daahiriya laisaga daahirinaya ayadoo da'da ah. Wiilkasi ayada la da'da ah kaadidiisa biyo unbaa lagu rushaynayaa, inta ayay ku daahiroobi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftiisa ayayba qabsatay. Nacam. Min xadiidka Umma Qays waxay ahayd inay rasuulku uula timid wiil yar oo keeda ah, lam ya'kul aطacaam, oonan canno hore u quudan. Faajlasahu fii xijrihi, rasuulkaa ka qaaday dhabtiisuu saaray ku fariisiyey. Fabaala calaa thawbihi. Macruura waxaa garanaya marihii rasuulku ku kaadshay. Fadacaa bimaa'in, wuxuu dalbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo, biyihii ayaa loo keenay. Fanadaxahu, wuu ku rusheeyey. Nadaxa inta rusheen waaya, ku shubidna way noqotaay. Wuu ku rusheeyey. Walam yaksilhu, muu dhaqin baa xadiidka la raaciyey. Marka isana sidaasuu u sameeyey, ummaddana waa kan sidaanuu u sheegay sida carruurta kaayadooda loo kala dhaqaaye. Sharti waxaa ah cunuga inuusan cunto quudasho gaarin. Nacam. Idan xadiidkan waxaan ka ogaanay carruurta yaryarka kaayadooda inay najaas tahay, keliya dhaqitaanka keliya ay u kala duwan tahay. Sababta kala duwday labada ilmood oo yaryarka ah Allah mooye aadana garanaya ma jiro. Xikmadda ku aasan allihii jideeyey oo saa xukumay keliya ayaa garanaya. Amaa dadka bari iyo galbeed ay dhaceenoo waxa daaweynoon dad u sheegnana ma hayno. Hadalladooda waxaa ku jiray waxaa kala duubay dhaheen wiilasha bani aadamka sidiisuu u jecel yahay, nin waliba wuu qaadaya, nin waliba xabadkii dhabtuu saaranaya. Marka ayagana xil ma garanayana, waa qaadab waa iskaga kaadinayaan. Sababta kaadidooda dhaqitaankeeda loo fudaydiyey waxay dhaheen waa liltakhfiif wa rafcu lxaraj, waa fudaydin ummadda loo fudaydinayo iyo culays laga dul qaadayo wey, maadaama qaadqaadidiisa ay badan tahay oo gabdhaha ka qaadqaadid badan yahay, dadku kaadintiisaa badanaysa wey. Sida awgeed ayaa dhaqitaankiisa loo fudaydiyey. Waa xuja caqli, waxaa weeye waa cilla caqliya maahane cillo nase ma ahin. Waxa ku jiroo kale Allah garanaya, aadanaha wuxuu ka sheegay waa iska mala awaal. Nacam. Inta aan uga tagno xadiid bowl waxaa weeye alatfaal, xadiidka ku xigaaya 27aad. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض، قال في دم الحيض يصيب الثوب تحته ثم تقرضه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه.
Muttafaqun calayh. Nacam. Asmaa binti Abi Bakr waxay ahayd haweeney ina Abi Bakr Sidiiq ah, Caaisha walaasheed oo ka weyn, kala bahayna ahaayeen ama kala hooyo. Asmaa ayaana weyneed ilaa 10 sano. Daatu nitaaqayni haweeneyda loo yaqaano weeye. Hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed amba bixintii kaalin mugla ka soo qaadatay. Cabdullaahi ibnu Zubayr hooyadii weeye. Ayada wiilkeeda, aabbaheed, awowgeed, intaas saxaabinimo isku soo gaartay. Haweeney cajaa'ib badan ayay ahayd, waayna cumrisay, markii dambe waa indha beeshay. Marka ilaa 100-ka ay gaarti baa la yidhaahdaa. Aqlina keedana ma doorsoomeen, hal iligna kama dhicin baa la yidhaha afkeeda. Nacam. Asmaa qofta ayay ahayd, Allah ka raadi noqdee, ayadii aabbaheedba. Ilay laba magacoo saxaaba meesha lagu wada sheegay. Waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: fii dami alxaydi, dhiigga caadada oo yusiibu gaaray ama ku dhacay athawba maro ku dhacaaye, wixii uu xukunkiisa ka yidhi. Xadiidkani wuxuu ku yimid su'aal oo ayada ay la timid ama haweeney kale oo ayadu u soo dhiibatay. Dhiigga caadada haweenka ku yimaadaa ma taahiraa mise waa najis? Su'aasha ayay ula timid qaabka laisaga daahirinaya. Haddana inta waxaa ku yaal qaabkii laisaga daahirin lahaa oona haweeneyda iskaga nadiifin lahayd. Waa kii maryaha gaaray, kan oogadeedana waaba ka qabaysan oo dharkeeda waa iska yaryahayba, waa la garanaya. Marka qaabka ay iskaga nadiifin lahayd ayay weydiinaysay oo rasuulku uga warramay. Wuxuu yidhi marka ugu horreysaaye, taxutuhu way xoqi, ilay dhigi maradu waa ku dhegay oo ku angegay, taxub leeya marka oo marada saaran ku dhegan. Taxutuhu muri way xogi, taxukuhu iyo taxutuhu waa isku mid. Taxutuhu muu yidhi way xogi oo ciddaday ku xoqi. Humma kadibna taqruduhu waxay ku rugi bilmaa'i biyo ama waxay ku jejebine. Qardiga sidaan way marada la yidhaahdo, marada oo sidaan biyo lagu yidhaahdo, Soomaalida qaar jejebin ay dhahaan, haddaad fiirisidna waa rugitaan oo faraha lagu rugayo. Marka hore ciddada marka ay ku xoqdo, tallaabada labaad taqruduhu waxay ku rugaysaa, way ku jejebinay bilmaa'i. Humma kadibna tallaabada saddexaad tandaxuhu biyay ku shubi ama way ku rushayni. Shaarix halkan wuxuu ka dhigay tarushuhu bilmaa'i, biyay ku rushayni. Daxiga rushayntana waa noqdaa, biyo kaloo badan oo lagu shubana waa noqdaa. Saddex tallaabo weeye say iskaga daahirinayso, kala horeeyo ama kala dambeeyo. Marka ugu horeysaay horta ciddada ay kaga xogi maryada ka fufujini, qalfoofkiisii kor saarnaa ay ciddada ku fujini, kadibna biyo ayay ku dhaqi, ay ku rogi. Marka uga dambaysana biyahay raacini. Uma kadib tusallii fiihi, way iskaga tukanaysaa, way ku tukani. Macnaheedu waa maxay? Wuu u daahiroobay wey. Way hadduusan daahiroobin ku tukasho ma ka suuro galeen. Saddexdaa tallaaba hadday qaaddo, walow dhiiggii midabkiisaba meesha haku dambeeyo, waa inay ku dadaasho si ay u goyn lahayd. Haddayse u sahlanaan waydo inay goyso, saddexdaa tallaaba hadday qaaddo, Waa taahirowday maradaas oo waa lagu cibaadaysan karaya. Nacam, Asmaa waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, fii dami alxaydi, dhiigga caadada oo yusiibu ku dhacayo athawba marada, wuxuu ka yidhi: taxutuhu, way xogi, ciddaday ku xoqi, uma kadibna taqruduhu, way rugi, bilmaa'i ayay ku rugi ama ku jajabin, uma kadibna tandaxuhu, waxay raacini ay ku shubi biya ayay raacini, uma markaa kadib tusallii fiihi, waa iskaga tukani. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye. Xadiidkani marka maxaa laga qaadanayaa oo xukun ah? Najaasatu dami lxayd, dhiigga caadada ah inuu najaaso yahay oo in layska dhaqay ay laasim tahay, wa annahu laa yucfaa can yasiirihi, xataa kiisa yar lama sahlanayo, xataa kiisa yar meelaha dhiigga kale uu uga doon yahay ka mid tahay. Dhiiga kale wixii yaryar, meel meelo dhaawaca kaa gaaray oo marada iyo dhiiggii kaa gaaray iyo wixii yaryar waxaa la dhahaa waa macfuwun canhu, laakiin kan waxaa la xukun ah damu nifaas, dhiigga umusha, haweenka markay umulaan dhiigga ka yimaado iyo dhiiggan caadada ka yimaado ila isku meel ay ka yimaadaan, asalkooda isku asal weeye. Kaasi kan oo in badan meesha ku kaydsame wey. Labadan marka waa isku xukuno, waa najaaso in yarkiisan ahaatee aan la fudaydsanin oo laiska dhaqaay ay tahay. Qaabka loo dhaqaayana kaa saddexda tilaabo oo naloo sheegay uu yahay. Nacam, fatajibu isaalatuhu min athawbi walbadani wagayrihima. Intaas uga bax. Waxaa kaloo soo raaca dhiigga kale oo jirka ka yimaado. Dhiigga kale xukunkiis waxay leeyihiin asna waa najaas, qiyaasan calaa dami alxaydi ay dheheen. Maxaa looga qiyaas qaadani? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa dhiiggan caadada iyo umusha oo dhiigga dhalmada loo yaqaan. Labadaa ayaa maadaama ay magacii dhiig wadaageen looga qiyaas qaadanaya, laakiin kaa najaasadiis kan waa ka fududdahay ay leeyihiin, maxay kan nas asaluu leeyahay. Intan wuxuu leeyahay: waama addamu wamaa tawallada canhu min qayxin wasadiidin alkhaariji min baqiyati albadani. Wuxuu yidhi dhiigga iyo waxa ka dhashaaya min qayxin malax iyo wasadiidin carun ah oo jirka kale ka soo baxay ka yimaada, fajamhuuru alculamaa'i wa xukiya ijmaacan annahu najisun. Jamhuur culamaa'i, culamada majority, jumhuur haddaad maqashid waa waxaan majority la yidhaha, waa akthariya, kulligood ma ahayn, badankooda waxay qabaan dhiiggaas laftiisa inuu najis yahay. Waxaana la sheegay in ijmaac u yahay, lagu kulansan yahay, laakiin ma hubo. Laakiin yucfaa can yasiirihi, najaasnimada kan waa la wadaagaaye, wuxuu dheer yahay wiise yaryar waa macfuwan, saamax weeye kiisa yaryar oo sidai kan laiskugu harayo, laiskugu xilqaamayo, laiskugu adkaynayo, laiskuma adkeeyo. وبهذا خالف دم الحيض والاستحاضة فلا يعفى عن شيء منهما. إذن كان استحاضة كان نفاس كل بوا دري. الحديث دليل على أن الواجب هو إزالة النجاسة فقط، وأنه لا يشترط عدد معين. نعم، xadiidkan waxaa kaloo laga qaadan karaa najaasada zuulinteeda waye wax laysaga baahan yahay waajibka ah, laakiin in intaas soo jeer lagu celiya sharti maaha. Hadday 10 jeer kuga qaadato baabi'inteeda iyo bixinteeda waa calafkaada. Hadday marka horeba ay kaa baxdana, dhaqitaanka hore ay ku baxdana, intaasaa lagu kaaftoomaya. Bixinteeda way waxa loo baahan yahay oo waajibka ah, maahane in dhaqitaanka loo badiyay ma aha buu leeyahay. Laakiin damul xayd cadadiisa waa tan la sheegay oo cad, waxaa meel nas u yaallo qiyaas maxa uma yaalin.
نعم، وأنه لا يشترط عدد معين من الغسلات، فلو زالت بغسلة واحدة طهر المحل، وهذا هو القول الراجح من أقوال أهل العلم، وسيأتي بيان خلاف ذلك. Ka soco, khilaaf badan uma baahnin, warar badana weliba inta ku jira waan ka soconayna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قالت خولة: يا رسول الله، فإن لم يذهب الدم؟ قال: يكفيك الماء ولا يضرك آثره. أخرجه الترمذي وسنده ضعيف. Labada jumlaba sheekh waa lagu haystaa. Tirmidi baa wariyey, sanadkiisana waa daciif, lafteedaa lagu haystaa. Nacam, waxaa la leeyahay shiiqa wahima nisbatahu oo Tirmidi u nisbeeyey. Waxay dhaheen wahmun way, wahmi waa ismoodsiin. Maan intaan allehe maxaa la dheh way ka dhacdaa. Marka ninkani waa ninka xadiid looga dambeeyo. Haddii xaafid keliya la yidhaahdo, siaan dhehnay magacaas asaa iska leh, qaala alxaafidu haddii la yidhaahdo oo aan magaciisa laga daba keenin, Ibnu Xajar wey. Haddii la yidhaahdo qaala amiiru lmu'miniina fi lxadiid la yidhaahdana, magaciisa sheegitaan uma baahneed, waa isaga. Saa ay tahay xadiidkani Tirmidi kama warinin, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Isaga laftiisaa sheegay haddana, isaga laftiisa saddex kitaab ayuu xadiidkan ku keenay Ibnu Xajar. Mid waa kan, midka labaad waa Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Albukhaari, ra'aytuhu bicaynay, anaa ibdhegi ku arkay. Kan saddexaadna wuxuu ku keenay kitaabkiisan qiimaha badan oo la yidhaahdo Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiid Raafici. Axaadiistii Raafici soo deliishaday dhan buu takhriijiyey, meeshana wuu ku keenay, anaa bishayda ku arkay. Halkaas Abu Daawuud buu u nisbeeyey Fatxi Ilbaari, laakiin qof ma uma leexin. Xadiidku wuu un sheegay, laakiin hebel baa wariyey maku dhihin Fatxulbaari dhexdiis. Anna intaan ka raad raacay ilaa xadiidka iyo kitaabka nambarkiisa intuu kaa siinaya. Wuxuu leeyahay taqriirka hoose: lam yukharijhu Tirmidi, xadiidka horta Tirmidi sooma saarin, wa inamaa akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray. Nambarka xadiidkiisana waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi 365 uu ku soo saaray Abu Daawuud. Si aad u ogaateed, wandur, fiiri Talkhiisu Alxabiir kitaabka la yidhaahdo, mujalladka koowaad, 36 beejka ah ka fiiri buu ku yidhi. Beejkaas ka fiiri Talkhiisu Alxabiir. Idan meeshaad ka heli lahayd waa laguu tilmaamay, raadinta keliya kuu laaban. Idan xadiidka marka Tirmidi baa wariyey waa arrin uu sheekha ku qaldamay, sabqu lisaani waa indhahno. Meesha sanadkiisa daciif way uu yirayna waa lagu haystaayo, xadiidka sanadkiisa daciif ma ahine, waa saxiix. Hadduu mar saxiix yahay xadiidka xujow. Nacam, wuxuu leeyahay shaarixan Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Albassaam, wuxuu leeyahay dacafahu Ibnu Xajar. Ibnu Xajar xadiidku waa daciifiyey si aad u jeedaan. Sababta uu ku daciifiyeyna waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Lahiica. Ninka ayaa sanadka xadiidka abtirkiisa ku jira. Waqad ikhtalata bacda ixtiraaqi kutubihi. Ninkan Ibn Lahiica la yidhaahdo nin wuxuu ahaa muxadis ahoo axaadiidta wariyo. Markii dambe xoogaa maskaxdiisa waa isku darmay, kutubtii uu wax ka warin lahay u qorneedna waa ka gubatay. In badan marka waxbuu isku dhex qaldaa. Sidaa awgeed axaadiidta laga wariyo oo dhan maxaa lagu xitiriyaa? Daciifnimo. Ha ahaatee xadiidkan waxaa wariyey baa la yidhi nin Cabdullaahi ibnu Wahab la yidhaahdo.
Niman cabaadile la yidhaahdaa wax ka warin jiro, axaadiistooda loo cuskadaa inay sax tahay, oo Cabdullaahi ibnu Wahab ku jiro, oo Cabdullahi ibnu Mubaarak ku jiro, oo Cabdullaahi ibni Zayd Almuqri uu ku jiro. Raggaas waxaa la yidhaahdaa qabla alikhtilaat ay wax ka wariyeen, intuusan isku darmin oo maskaxdiisa wanaagsaneed ayay wax ka wariyeen. Xadiidkan marka Ibnu Lahiica ninka ka wariyey waa Cabdullaahi ibnu Wahab, oo xirtii sheekhaas uga wanaagsanaa. Asna suu iskugu darmay wax kama warinin, isku darmid ka hore unbuu wax ka wariyey. Idan xadiidka waxaa la leeyahay Abu Daawuuda wariyey, sanadkiisa ninka ka wariyey Cabdullaahi ibna Lahiicana waxa weeye Cabdullaahi ibnu Wahab, oo ragga axaadiistiisa lagu kalsoon yahay ah. Sidaa awgeed wuxuu keenay marka war fara badan. Walamaa dakara alxaafidu fi talkhiisi, xaafid markuu talkhiiska ku sheegay, talkhiisulxabiirkan hadda sheegaynay, markuu ku sheegay hada alxadiid biriwaayati Abi Daawuud uu ku sheegay. Wa rawaahu Atabaraani fi lkabiiri ayuu ku wariyey xadiid nambarkaas min xadiidi Khawla bint Alxakiim. Labada Khawla waa kala yihiin, tan waa Khawla binti Yasaar oo saxaabiya ah, taasna waa taabiciya. Wa isnaaduhu adcafu min alawal, walahu shaahidun mursal. Ama asheikh Naasir addiin Alalbaniy faqaala saxiixun, rawaahu Abu Daawuud walbayhaqi waaxmed biasaaniida saxiixa canhu. Idan xadiidka buundada waa ka gudbay, waa baxsaday. Xadiidka waa saxiix waana lagu camal falaya. Macnihiisaanu imaanaynaa. Saxaabiyadan Khawle la yidhaahdo, Khawla binti Yasaar, waxay weydiisay wixii ay Asmaa weydiinaysay oo ah dhiigga caadada see layskaga daahirinaya. Sidii loo sheegay Asmaa si lamid uhu rasuulka iyadana u sheegay inay marka hore iska xogto, marka labaadna biyo ku rugto ay ku jejebiso, marka saddexaadna ay biyaha raaciso ay ku shubto. Halkaas ay ka qabsateen waxay tidhi: Rasuulkii Allahayow, fain lam yadhab iddamu, dhiiggii hadduusan baxin ka warran? Intiiba waan sameeyey, saddexdii heerba waan soo sameeyey, dhiiggii hadduusan baxin bal ka warran? Qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: Yakfiiki, waxaa kaaga filan almaa'u, biyo, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aatharuhu, raadkiisa muuqdaay kuma dhibayo, najaasnimo kuguma dhibaayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka dadaala looga baahan yahay, dadaalka hadduu la yimaado, fattaquu Allaha ma statactum waa u taalla. Nacam. Idan xadiidkan waxaa dheeraad oon ka garannay dhiiggaa haddii uu ahaa caadada nijaasaha oo aad dhaqdid, intay tallaabo ahoo lagu faray aad soo martid, uusan dhiiggii marada ka bixin oo weli raadkiisii ku dambeeyay, waa daahiroobe, kuma dhibaayo. Intaa kana uga bax. Xadiidkana waa saxiix ee daciif ma ahin. Halkaasi waxaa nooga dhammaaday baabu isaalati najaasa, oo baabkii saddexaad min kitaab aطahaara. Kitaab aطahaara 10 baabood uu ka kooban yahay. Baabkii koowaad wuxuu ahaa miyaah, baabulmiyaah, biyaha iyo noocyahooda iyo waxtarkooda. Baabka labaad weelashii biyaha lagu shuban lahaa. Baabka saddexaad najaasadii lafteeda ayaa nala baray iyo sida la iskaga zuulin lahaa. Kan afaraad baabulwuduu'i. Nacam, halka loo la hiigsanayo hayaanka looga jiray waa intee? Waa asalaa. Salaad horteeda wixii salaada ansaxeed u diidi lahaa in horta laga horgudiyo, way laga hormariyo. Sidaa ayuu u keenay kitaabu tahaara. Intaanoo dhan ayadaa loo gogol xaaraya, ayadaa loo wada falaya. Baabulwuduu'i.
Alwuduu'i waawga la godo iyo alwaduu'i oo la kordhigaayo, tahuurun iyo tuhuurun oo kalew. Waawga haddii la kordhigo alwaduu'i la yidhaahdo, waa waxa lagu weesaysanayo, biyaha lagu weesaysanayo weeye macaweelkooda. Alwuduu'i haddii la yidhaahna waa weysadii lafteeda, weysaysigii wey, ficilkii. Nacam, idan kan wuxuu ka hadlaya waa ficilka laftiis. Qaala annawawiyu bidammi, waawga oo la goduu yidhi oo wudu la yidhaahdo, waxa waye idaa uriida alficlu aladii huwa almasdar, ficilkii weesadii markii laga hadlaayo wey markii waawga la godaayo. Wa bilfatxi, waawga haddii la kordhigo alwaduu'i la yidhaahdo, idaa uriida almaau, haddii biyaha loo jeedo. Idan wuduu'i iyo waduu'i waan kala ogaanay, aan ka soconno. Muqadimo dheero meeshaan ka bixiyey oo uu leeyahay weesadu way sugnaatay bilkitaabi wasunna ay ku sugnaatay iyo ijmaacu lumma. Nacam, in ay salaada ansixitaankeeda shardi u tahay oo la'aanteed aynan salaad jirin, qur'aankana waa noogala soo sheegay, axaadiidtana way ku badan tahay, waan u tegi doonaa. Qur'aanka fii suurati almaa'idaan ku aragnay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Nacam, weese halkaasaa nagula faray. Axaadiidtana waxaan arki doonaa in allaha laa yaqbalu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Nacam, waa xadiid uu warinayo imaamu saxwe, rag badan ayaa wariyey, waa u tegi doona haddii ilaa yidhaaho. Idan alwuduu'u waa weesada, alwaduu'una waa waxa lagu weesaystaa. Nacam, muqadimadiisana sharxiisana iska dhaafne, naskaaba nagu filane, aan aadno xadiid Anasa uga soo horreeya, soo maha? Abu Hurayra. Nacam, wa 29 ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. أخرجه مالك وأحمد والنسائي وصححه ابن خزيمة وذكره البخاري تعليقا. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey can inuu ka wariyey rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle inuu ka wariyey, annahu isagu qaala inuu yidhi: lowlaa haddayn ahayn an ashuqa in aan dhibo calaa ummati, ummaddayda inaan dhibayo haddaynan ahayn, la amartuhum waxaan fari lahaa ama ku amri lahaa, bisiwaaki cadaysi ayaan ku amri lahaa, maca kulli wuduu'in weyse kastaaye markeeda, mar kasta uun weysaysanayo waxaan ku amri lahaa in ay cadaystaan. Riwaayad kalena waxa waaye maca kulli salaatin, salaad kastaba markeeda in ay cadiyaystaan ayaan ku amri lahaa. Amarkaas waxaa weeye waan ku waajibin lahaa ummaddayda inaan dhib u keeno haddaanan ka baqaynin, waxaan ku waajibin lahaa mar kasta oo ay weesaysanayaan iyo mar kasta oo ay salaad galayaan ay tukanayaan inay cadiyaystaan. Nacam, haddii uu amar ku bixin lahaa waajib u ahaan lahaa. Hadda waajibnimadii waxaa ka leexiyey ummaddan inuu dhibaato u soo jiido ka baqay uunan arrintaas farin. Waay haddii ku amro in ay sameeyaan Mar kastay weesaysanayaan iyo mar kastay tukanayaan inay cadaystaana waajib ku noqon lahayd. Hadday ka tagaan way ku dambaabi lahaayeen, dembigana ciqaab Allah lagu mutaystaaye. Idan dhibaato ayay ku ahaan lahayd weeye. Sharax wuxuu leeyahay naskiis intaanan u soo noqon. Nacam, ta'akudu istixbaabi asiwaaki maca kulli wuduu'in wa ana hawaabahu qariibun min hawaabi alwaajibaat. Macnaha waa sunna mu'akkada, sunna mu'akkada. Ahar kalena wuxuu ahaa siwaakiga inuu yahay mutahhirun lilfami mardaatun lirabbi, afkana inuu nadiifiyo, daahiriyo, rabbina uu raaligeliyo. Nacam. Labaad wuxuu leeyahay ana asiwaaka cinda alwuduu'i wa cinda gayrihi min alcibaadaati laysa biwaajibin. Marar badan ayay fuqahada sheegaan, hor sidiisaba mar waliba waa mustaxab, mar waliba sunno waa wanaagsan yahay, laakiin marar oo waxaa jira sunnadiisa sii adkaanaysaa jira, marar oo aad iyo aad amarkiisa oo waxaa weye lisfaraya ayaa jira, sida markii la weesaysanayo, marka salaad la gelayo, marka qur'aan la akhrinayo, markii hurda laga soo tooso, markii xoogaa afka uu isbedelo, ama aamus dheer ha ku isbedelo ama me hadalood badisa ha isku bedelo. Mararkaas mararka ay ugu daran tahay weeye sunanimada cadaysuga. Nacam, kutubaha fiqhiga ayaa aada uga hadlaa, halkaas ayaad faahfaahinta u doonanaynaa. Xadiidkan ku noqon. Xadiidkan wuxuu leeyahay riwaayad kale maca kulli wuduu'inna waa jirta oo waan haynaa, maca kulli salaatinna way jirta. Wa amaa riwaayatu maca kulli wuduu'in kada. Nacam, min xadiidi Abi Hurayra. U fiirso, hada alxadiidu rawaahu Albukhaariyu, raqamkii ku wariyeyna xadiidkii Bukhaari uu ku wariyey nambarkiisiina waa ku siiyey, wa Muslim asna nambarkiisuu ku siiyey. Min xadiidi Abi Hurayra ayayna ka wariyeen, laakiin lafdigay ku wariyeen maca kulli salaatin. Salaad iyo weese inta badan waa isxambaarsan yihiin, laazim, laakiin mutalaazimaan ma aha. Mar lood weesaysatay inay tukataay laazim ah, laakiin weese asalkeeda iyo maxay umul u tahay? Cibaado oo dhan ayay asaas tahay, waliba gaar ahaan salaada. Altahuuru shatru liimaan, macnaa shatru salaati, salaad nuskeeda wey, barkeeda waay. Salaad weyse la'aan ma ansaxdo. Idan laba siyoodba marka xadiidku waa inay labada lafteed laba meeloo kale ay kala geli karaan. Mar kastoo aad weesaysanaya cadayso waa sunno, mar kasta ood salaad galaysaana intaadan salaada gelin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl markuu tukanayo xadiidkii sooma ahayn kaana yashuusu faahu. Yashuusiga waxaa waye cadiga oo afka sidaa loo mariyo. Idan marka salaad la galayana way fiican tahay, ilaa muslimka isagoo udug oo nadiif ah oo soo carfaya inuu Rabbi ishortaagaa la rabaa. Ilaa Rabbi baad hortaagan tahay, daahi asaga adiga la dhexey waa la qaada, adiga baan arkaynin. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nacam, idan rasuulka inuu nagu amro oo nagu waajibiyo wuxuusan u yeelin ummaddan naxariis uu hayo daraaddeed, inay ummaddan biri dhib ku noqonin. Lowlaa an shuqa wuu yidhi, haddaynaan ahayn inaan dhibo calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibaayo haddaynan ahayn, la amartuhum ay amra wujuubin, waxaan ku amri lahaa, waxaan ku waajibin lahaa bisiwaaki, cadaysiga. Siwaaka cadiga qofkii laftiisa aalada waa la yidhaahdaa, ficilkana waa la yidhaahdaa, cadaysiga iyo waxa lagu cadaysanaya siwaaka waa la yidhaahdaa. Nacam, Waan fari lahaa wey ama amri lahaa maca kulli wuduu'in, weeste kastaay markeeda, mar kastoo ay weesaysanayaan. Riwaayadda saxiixeynka ku jirtaana adaab u jeeda oo maca kulli salaatin wey, salaad kasta marka ay gelayaan in ay cadaystaan ayaan ku waajibin lahaa wey, haddii aynan inu ku dhibtoodaan aanan uga baqayn. Macan intii warisay iyo wixii araahoo sharaxaad oo dhan sharaxa ninkii fiirsan kara fiirsado. Ana siwaaka cinda alwuduu'i wagayrihi min alcibaad. Ka bax. Xadiidku waxaa laga fahmayaa inuu sunno yahay unan waajib ahayn. Sunanimadiisa waxaa ku tusinaya rasuulka baqitaanka uu ka baqay inuu ummaddaasi ku waajibiyo. Almashaqatu tajlibu taysiira, qaacida waxaa weeye fiqiya. Kathiiru min alcibaadaati alfaadila tutraku kada ka soco. Daliilu cala alqaacidati alsharciyati kada dar'u almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. فحوى الحديث يدل على تعيين وقت السواك في الوضوء وعند المضمضة. المشهور من مذهب الإمام أحمد أنه لا يجزي في السواك إلا استعمال العود. Halkaas in la sheega waa mudan tahay. Nacam, Imaam Axmed wuxuu qabaa cadiga waxaan qori laan geed aan ahayn kama ansaxayo. Waxaan geed ahayn in lagu cadiyaystaaye ma gudaysu qaba Imaamu Axmed. Dabcan intiina waa ku raacday madhabtiisa. Cadiyays haddii la yidhaahdo waa geed in la helay bas. Wuxuuse leeyahay waalraajixu annahu yujzi'u bigayrihi min isbacin wa khirqatin wagayrihima, walida qaala almuwafiq waannawawiyu yujzi'u biayi shayin yuziilu atagayura. Imaam Axmed intii raacday waxay qabaan geed waxaan ahayn lagu cadiyaysan karay malaha. Ha ahaatee sida badan oo culammada kale u badan yihiin waxaa weye wax kasta oo isbeddelkaas afka ku dhacay bixin karo, xataa farta, hataa kutubaha fiqiga shaaficiyada soo ma arki jirin, xataa farta waxay lagu cadaysan karaa. Calaa kullin wax kasta oo baabi'in karo oo bixin karaay isbeddelkaasi afka shiirtaasi dhumin karo waa gudi karaan ay leeyihiin. Wax kasta oo haddii ay tahay far, haddii ay tahay khirqa calal iyo wax lamid ah, xataa saafet, wax alla wixiiba afkaas wax ka bedeli karaay waa geli karayaan, waase kala wanaagsan yihiin haddii aad geedka helaysid. Geedaha xataa laftooda si kala wanaagsan. Nacam, idaa tacaaradat aladilatu sharciya bayna alwujuubi ka bax. Meeshan wuxuu keenay khilaafu alculamaa. Cumuum alxadiidi yufiidu istixbaab asiwaaki kula waqtin lisaa'imi wagayrihi. Oh, halkaasi annagu noo soo jiisaya haddayn shaaficiyada nahay. Haddii uu rasuulka yidhi ummaddayda haddii aanan inay ku dhibtooto uga baqaynin mar waliba waxaan amri lahaa cadyaysi, hadday sooman yihiin iyo hadday soonla' yihiinba miya macaam oo mar waliba. Waxay meesha waxaa ku jira shaaficiyada iyo intii la halmaashay waxay qabaan qofku hadduu sooman yahay gelinkan dambe mar hadduu gaaro inuu cadiyaystahay sunno uma ahayn, makruuh wey. Maxaa dhacay? Waayo xadiid waxaa ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi lakhaluufu fami asaa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Khaluufka waxaa waye leebta ama luunka qofka sooman afkiisa korayo, waa doorsoon, soo shiirid weeye. Marka waxay dhaheen talleebtaasi ama luunkaasi inay la tiraayo ma ahayn. Haddaad cadiyaysato luunkii muxuu samayni? Siyatafuta meeshuu ka baxayaa.
Idan luunkii Allah agtiisa kaga wanaagsanaa miski in la zuuliyaayo ma ahin. Sidaa awgeed gelinka dambe in la cadiyaystaaya, haddiiba soon la joogo, soonka ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaado, waa isku mid, waa isku ajar, waa isku xukun. Marka in la zuuliyaayo waxay dhaheen sunno ma ah, karaahiya wey. Xadiidka seesiin iyo soon iyo soon la'aanka ma dhex muuqato. Cinda kulli wuduu, cinda kulli salaad, gelin hore iyo gelin dambena lakalama saare, mar waliba ayaa la dheh. Sidaa awgeed waxaa lagu haystaa min ayna takhasastum, inteed ka keenteen? Iyana maxay u cuskadeen khaluufkaas? Waxaa looga jawaabay khaluufka sidiisaba afka kama dhashee, caloosha maranaa dhashaa, uurkuu ka yimaadaa, shiirta uurkay ka timaadaa gudaha, mahayna afkan kama timaado. Ee meeshaas waad ku qaldan tihiin. Bali khilaafka doo intii tilmaamaya waa ka oo ah cadigan mar waliba ma sunnuu yahay mase mar uusan sunno ahayn, sidii soomanaha oo kale, qofka sooman oo kale miyaa jirtaawo? Nacam, wuxuu leeyahay cumuumu alxadiidi yufiidu istixbaab asiwaaki kula waqtin lisaa'imi wagayrihi awala annahaari wa aakhirahu, gelin hore gela dambeba. Walaa yuujadu daliilun yukhasisu hada alcumuumi bilfitri, daliil ka saaro qofka sooman inuusan gelinka dambe cadiyaysan, daliil ka saaraya meeshan ma ku jiro, ilaa qowlahu lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, rawahu albukhaariyu wa Muslim, waa la ogyahay. Wa hada laysa fiihi sariixu dalaala, daliil cad oo lagu guuri karo oo loo cuskan karo oo saacaddaas iyo wakhtigaas sunno ma aha la dhihi karo ma jiro. Maxaa u sababa? Faina alkhaluufa yansha'u min khuluwi almacidda, caloosha maranoo ka dhalanayo maahane, ma ahayn afka kama dhalanayo, walaysa min alfami. Wa ama xadiidu idaa sumtum kada ka soco soxweyn weysa waqtiga naga dhumin. Haddana kow xadiidkana waxaan ka ogaanay cadyaysiga mar waliba inuu sunno yahay, mararka weesada iyo salaada la gelay iyana isuga sunnasan yahay, haddana waajib layskuma haysto. Aniga faantayda waxaan la dhacsanahay mar waliba ama soomanaaw ama soomanaan inuu mar waliba sunno yahay. Nacam, qofkii yara qofka sooman gelin dambe ma sunnaysan kara, ma cadiyaysan kara yiraana, hadda wax weyn oo ku khilaaf ma laha, ile waab looga horreeyey, culimo badan oo ajilla ah ku tagtay sidaas. Nacam, waxaadan awood u lahayn inaad ka dagaalantana waa caqliyara. Xadiidkii ugu xigaya waa xadiidka 30aad. وعن عمران أن عثمان دعا بوضوء فغسل كفيه ثلاث مرات ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاث مرات ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. Xadiidka waa muttafaqun calayh oo Imaamu Muslim, Imaam Albukhaari ayaa soo saaritaankiisa, hal sanadku soo saaritaankiisa ama hal saxaabiga soo saaritaankiisa ku midaysan weeye oo isku raacsan. Wa can Xumraan, Xumraan ibnu Abaan ayaa la yidhaahdaa, waa mawla Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa lahaan jiray oo xureeyey. Asalkiisii horena Khaalid ibn al-Waliid ayaa ugu deeqay oo siiyey, ile addoommaha sidii xoolaha laysu siiyaa. Ninka ayaa xureeyey, maantana waa ninka caalimka oo axaadiidta warinayo.
Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan. Haddii aan soo korgash meel dambaan ka taabanaynaa ilaa waqtiga ciriiri nagu ah. Ninka la yidhaahdo Xumraan wuxuu leeyahay anna Cuthmaan ibna Cafaan oo mawlihiisii sayidkiisii ahaa ayaa dacaa dalbaday biwaduu'in weeso. Waagu waa kordhigan yahay. Waxa la dalbaday waa maxay? Biyo weeso. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa dacaa dalbaday, u yeertay biwaduu'in biyo weesa. Waa loo keenay meesha ay kuga aasan tahay. Cuthmaanoo weesadii bilaabay waa tane fiirsada. Cuthmaan waa ninkaad garanaysaan, khaliifkii saddexaad oo muslimiinta soo maro ahaa. Dunnuurayn ninkii la yidhaahdo, laba gabdhood oo rasuulka dhalay isaga dambeeyey oo guursaday buu ahaa. Midda hore markay ka dhimatay oo tii kale Kaltuma loo siiyey, xiskinsi loo siiyey. Alcasharatu almubashariina biljannana uu ka mid yahaa Cuthmaan. Marka nin waxaa weeye meel dheer joogo Cuthmaan, marka macallinkii wax ku bari lahaa oo ku munaabsanaabsanaaw. Markii weesadii loo keenay, faghasala wuxuu dhaqay kafayhi labadiisa calacalood. Kaf intaan ka bilowdo berka faraha u wadaa la yidhaahdaa. Halaatha maraatin, saddex jeeruu dhaqay. Huma kadibna tamadmada, waa luuqluuqday. Wastanshaqa, wuu sandaartay. Wastanthara waa la mid. Istinshaaqa iyo istinhaarku marna waa is noqdaan, marna way kala noqdaan. Haddii la wada sheego sidan oo kale kala macno weeye. Midkood haddii la sheegana waa isxambaarsadaan oo isku macno wey. Istinshaaqa waxaa la yidhaahdaa biyaha oo sanka aad lagu jiido, biyaha intaa ku shubad fiif tiraahdaad ko sanka ku dhuuqdid ayaa istinshaaq la yidhaahdaa. Istinhaarna biyihii oo lasoo tuuro, sanka laga soo firdhiyo ayaa la yidhaahdaa. Kelimooyinka la yidhaahdo ida ittafaqa ittaxada wa ida ittafaqa, maxay, ida ijtamaca ittafaqa, ida ijtamaca ikhtalafa, wa ida ikhtalafa ijtamaca. Mar haddii la wada sheego laba walxoo kale ah, haddii mid la sheegana midka kale waa xambaarsan yahay, mithla almuslim waalmu'min. Naam, kuwan marka waxay isku yihiin sandaarasho, oo kan hore waa biyaha sanka lagu jiido, kan dambena biyaha sanka laga soo firdhiyaa. Uma kadibna, uma waa isugu cadfay, fiirso sabab kala horeeyaane. Ghasala wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay Cuthmaan, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma haddana ama kadibna ghasala wuxuu dhaqay yadahu lyumna, gacantiisa midig, ilaa inta laga gaaro almirfaqi, xusulka. Ma suxul baa mase waa xusul? Siinkii xadayaa soo horeeya. Annaga dhankeena xaddaa noo soo horeyso, xusul ayaan dhahnaa. Adiga haddaad rabtid suxul dheh. Ilal mirfaqi, inta laga gaaro xusulka, halaatha maraatin, gacanta ilaa xusulka laga gaaro saddex jeer uu dhaqay, waana gacanta midig. Uma kadibna alyusraa, gacanta bidix, mithla dalika, sidaa oo kale saddex jeer. Gacmihii waa laga soo baxay. Uma kadibna masaxa wuxuu salaaxay bira'sihi, madaxiisa. Meeqaa jeer? Umeona intaasaa lagu daayey.
Uma kadibna gasala wuxuu dhaqay rijlahu lugtiisa alyumna midigeed ila alkacbayni inta gomdaha ama hanqawyaha laga gaaro halaatha maraatin saddex jeer. Uma haddana alyusraa lugta bidix mithla daalika sidaa oo kale saddex jeer. Weese maxaa dhiman? Waa laga baxay, soo maaha? Uma kadib qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo tawada'a u weesaystay naxwa sida wuduu'ii weesadaydan haadaa kana weesaysigaygan oo kan ah oo kale isagoo u weesaystay ayaan arkay, oo waxaan sameeyey wixii rasuulka oo samaynaya aan arkay. Warkii Cuthmaan wuu dhaafay iyo u gudbay marka rufica ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Nacam, haadihi sifatu alwuduu. Dhowr xadiid ayaa tilmaami doontaa weesada. Waxaa fiican si khilaafyada aad u soo koobtid in aad nusuusta alfaadeeda isku daydid inaad sugatid. Weesadu sideedaba in la tartiibiyo, wejiga laga bilaabo, lugaha loo dambaysiiyo, labada gacmood la kala hormariyo, midig la hormariyo, bidax lagu xijiyo, labada lugood la kala hormariya, ma waajiba mise waajib ma aha? Halkaas doodka taagan yahay. Waayo culamada qaar waxay qabaan altartiibu laysa biwaajibin, qaarna waxay qabaan altartiibu waajib weeye, weese lugta laga soo bilaabo wejiga loo dambeysiyey ma ansaxayso. Qaarna waxay qabaan waa isku mid, ama lugta ka bilaab ama gacanta ka bilaab. Annaga markii furuudda weese nala barayay watartiibi walmuwaalaati kulli waa nagula bari, soo may? Marka xaggee bay ka duulayaan labadan qole? Intay isku gafeen, intay isku khilaafsan yihiin? Waxaa weese asal u ah aayaddii ay maa'idaan u noqonay. Allah markuu sheeke ka warramaya weesadu xubnaheeda wuu tixay qeybaheeda. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu ha wujuuhakum. Maxaa laga soo tagay? Waxaa laga soo tagay kafayn, maahana gacmaha kale waa dambeeyaan. Faqsiluu intee laga bilaabay? Wujuuhakum. Maxaa lagu xijiyey? Wa aydiyakum, gacmihiinna. Wa aydiyakum ila almirfaqayn, ila almaraafiq. Maxaa ku xiga? Saddexaad maxaa lagu xijiyey? Madax. Maxaa u dambaysiyey? Marka annaga haddii aan niri tartiibta waa waajib, sidaan qur'aanku u tixay baan u qaadanay inay tartiibteeda tixnaanta ay waajib tahay. Raggaa naga soo hoos booday waxay yidhaahdeen waxa laiskula cadfay waa wey. Bal aayaddan ku noqono: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'usikum. Kulli maxaa lagu cadfay? Hal ilwaawu tufiidu atartiib? Markii qaacidadii naxwa loo noqdo, waaw tartiib ma tusinayso. Waayo haddaan ku iraahdo jaaa Camrun wa Zaydun, jaaa Camrun wa Zaydun haddaan ku iraahdo, sida aan u sheegay inay u kala hor yimaadeen way dhici kartaa. In ma ahe ninka aan dambaysiyo Zaydaba hor yimidna way dhici karaysa. In ma ahe wadajir ay u yimaadeen isla socdeenna way dhici karaysa. In ay isku dhowaayeen, inay kala dheeraayeen, inay kala dambeeyeen, intaba way dhici karaysa. Alwaaw xukunka keliya ishtiraak faa'iidaysaa naxwiyan, tartiib wax la yidhaahdo ma faa'iidayso. Annaga haddeen xanafiye nahay waxaan leenahay waa meeshaan laiskula cadfaye, alwaawu laa tufiidu tartiib, waxaad meesha ku haysaan waa khusacbalaad. Marka inaan hahaabanno way marka aan daliil doonanno. Daliisha ugu horreysa waxaan leenahay aayadda lafteedaan ka qaadanayna, oo intaad ka qaadanaysaan Waxaan ka qaadanaynaa almamsuuxu udkhila bayna almaqsuulaat. Madax ma la dhaqaa? Waa la masaxaa un. Haddaynan tartiib jirin, inta maqsuulaad ahay la israacin lahaa. Gacmaha waa la dhaqaa, lugahana waa la dhaqaa, ayagaa la israacin lahaa oo madaxan oo asaga masaxa ah gadaal la marin lahaa. Waxa maqsuulaadka loo dhexgeliyey isagoo mamnuuc mamsuux ah, waxa maqsuulaad loo dhexgeliyey inaan laga dibdhigi karaynin wey. Tan horta waa daliishu qabsada haddii aad xanafiya tihiin. Daliisha labaad, ficilka rasuulkaan haysanaa. Annaga waxaan haynaa 23 sana rasuulka inay sidaa u weesaysanayso, wejiga ka bilaabayso, lugaha ku dhammaynay. Bal hal mar asoo lugaha ka bilaabay na tusiya. Ma haysaan? Jawaabtu waa maya. Saddexaad, xadiidkan fiirso, maxaa la iskula cadfay? Uma, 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 uma maxay faa'iidaynaysay? Hee, idan warkoodii maxaad yeeshay ardaaduqa? Tartiib marka inay faa'iido tahay, war meesha annaga sidaan qabnaa iyo madhabtayna siday tahay, shoorkin waay iyo waxaas ma jiraan. Diinta waa la isla leeyahay, madaahibta waa la wadaagaa. Marka waxay u baahan tahay waxaan caqli iyo cilmi ay u baahan tahay keliya. Maayana madhab adiga kuu go'an ama aad u go'an tahay. Horta caamada sideeda waxaa la yidhaha caami madhab ma laha. Hadba culimmadii la joogaa la madhab yahaa la yidhahdaa sidiisaba. Marka sidaasay dhahaan culammada. Calaa kullin, waqtigaana hayaa aan ku soconnay xadiidka waan ku noqonay alfaadiisa sidaan iskaga hubsanno, waa meerarkaas warka imaan doonaaye. Cuthmaantiisii aan ku noqonaynaaye. Xumraan wuxuu yidhi anna Cuthmaana oo Cuthmaan ibni Cafaana dacaa, wuxuu dalbaday ama u yeertay biwaduu'in weesa, biyo weesa. Fa utiya bihi, waa loo keenay wey. Faghasala, wuxuu dhaqay kafayhi, labadiisa calaacalood, waa tathniyatu kaffin, labadii calaacalooduu dhaqay. Kuwaan dhaqitaankoodu waa la isku raacsan yahay, sunno way, waajib ma ahayn. Halaatha maraatin, saddex jeeruu dhaqay, waa sunna in sidaa la yeelo. Uma kadibna tamadmada, wuu luuqluuqday. Wastanshaqa, biyuhuu sanka geliyey, ku jiiday. Wastanthara, haddana waa ka soo firdhiyey. Labadaas istinshaaqaa la isku yidhaahdaa. Saddexda labadan dambeba, madmadada iyo istinshaaqa labadiisa qayboodba, culammada qaar waajib wey ay qabaan, qaarna waxay qabaan waa sunna, oo waxay leeyihiin aayadda laguma sheegin. Ragga kale meesha ay ka doodayaan waa arki doonaaye. Uma kadibna markuu soo luqluuqday oo soo sandaartay, ghasala, wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay Cuthmaan, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma kadibna ghasala, wuxuu dhaqay yadahu, gacantiisa alyumna ee midig, ila almirfaqayni, ila almirfaqi, inta xusulka laga gaaro ayuu dhaqay, halaatha maraatin, saddex jeer ayadana. Uma haddana alyusra, ay alyad alyumna, yadahu lyusra, gacantiisa bidix, mithla dalika, sidaa oo kale saddex jeer dhaqay. Uma kadibna masaxa, wuxuu salaaxay, gacanta mariyey, bira'sihi, madaxiisa. Intay tahay lama sheegine, u dhugso, ma u dhugmoon tahay? Masax unbaa la sheegay, wax kalaan ku kor sugi doonaa. Uma kadibna ghasala, wuxuu dhaqay rijlahu, lugtiisa alyumna midig, ilaa inta alkacbayni, anqawyada ama labada gamadood laga gaaro, halaatha maraatin, saddex jeer. Meeshaasi waxaa dhagax ugu dhacay nimankii Shiico la dhehi jiray, oo waxay qabaan Lugaha waa la masaxaya ayagoo uu cuskanaya qiraa'adii ahayd wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, wa arjulikum qira'a ahaa jirta ee qiraa'aas ayagoo u cuskanayo ayaga way masaxaan weeye lugaha ma dhaqaan. Idan xadiidkan Cusmaan muxuu daqar ku yahay mabda'ii shiicada, saddex jeeroo dhaqay lug kastaaba, uma lyusraa mithla dalik. Uma kadib qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo tawada'a u weesaystay naxwa ay mithla wuduu'i sida weesadayda haadaa okana weesadaysan hadda aan weesaystay oo kale isagoo u weesaystay aan arkay buu ku yidhi. Nacam, intaa haddaad naska ka ogaatay, inta kale axaadiid kale imaan doonta oo isbuuxbuuxin doontee meel yaraan ka taaban rabnaa. Nacam, hadalka keliya oo taabashada leh waxa weeye wuxuu leeyahay hada alxadiid jacalahu almu'alifu raximahu allahu tacaala aslan fi bayaani sifati wuduu'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi mu'alifka sheikha kitaabkan qori xadiidkan wuxuu ka dhigay buu yidhi asaas iyo saldhig ayuu uga dhigay tilmaantii weesadii rasuulka. Ko waana yahayba waxa soo haray waa in iska kaamilaad ah. Waxaa kaloo ku jira warkiisa istixbaabu gasli alyadayni halaathan qabla idkhaalihima fi maa'i alwudu. Tan xadiidkeeda imaan doona ka bax. Muhiimada kale rabo waxaa weeye wuxuu inta qoray wujuubu almadmadati waalistinshaaqi, luqluuqashada iyo sandaarashada inay waajib tahay, fainahumaa daakhilaani fi musama alwajhi almansuusi calaa gaslihi fi aayati almaa'ida. Waajibnimada luqluuqashada iyo sandaarashada inteed ka keenteen baa lagu haystaa. Inta waajib ah Allah sheegay, aayadduu ku sheegay, weji waa la sheegay, faqsiluu wujuuhakum, aydiyakum gacmaha waa la sheegay, masxu ra'si waa la sheegay, lugaha waa la sheegay. Inta waajib ah aayaddan Rabbi ku tiriye, adinka inteed xanaabilow, xanaabilo way kuwaan ogoya, xanafiye ma aha, inteed ka keenteen luqluuqashada iyo sandaarashada waa waajib, noo sheega. Waxay dhaheen hee ma sidaas ahaa, aayaddayba ku jiraan, aayadda ayay ku jiraan oo luqluuqasho intay aayadda uga jirtaa, soo aayadda tii naqaani un ma ahin. Waxay dhaheen waxay uga jirtaa soo lama dhihin wujuuhakum, wejigay ka mid yihiin. Fiiri ninkan shaarica mogta waa nin xambali ah, wuxuu yidhi wejigayba ku jirtaa. Wuxuu yidhi wujuubu almadmadmati waalistinshaaqi fainahumaa daakhilaani fii musama alwajhi, weji waxa la yidhaahdo aybu ku jirtaa. Waayo weji intee buu ka kooban yahay? Inta wuxuu ka soo bilaabanaya halkaas timaha ay ka soo baxaan, intana halkan timaha garka ay ogyihiinoo intaas wax u dhexayso weji maaha, oo ayaga intay ku jiraan, afka intee buu ku jira oo laga luqluuqayo, wejigu qayb ka mid ah soo maaha, sankiisoo qayb wejiga ka mid maaha. Waxay dhaheen fii musama alwajhi ayayba ka mid yihiin oo ku jiraan. Wa calaa kullin waajibnimadiisa laguma raacsana, ayagana kama soo noqonin. Nacam, ilaa cadami wujuubi almadmadati. Wuxuu leeyahay dahaba ala'immatu ahalaathata wa Sufyaan wagayruhum. Nacam, saddexda imaam oo kale ama saddexda madhabood oo kale waxay qabaan luqluuqashada iyo sandaarashada inayna waajib ahayn ayay qabaan. Ninba waxba u daliishaday. Waxaan intaa raacsanaynaa masxu lwajhi, madaxa dhammaantii in la masaxayo miyaa waajiba mise qeyb madaxa ka mid ah waa masaxideedu waa lagu kaaftoomi karayaa? Meeqaa jeeraa la masaxayaa? Hadda waxaan maalaynaa saacadda nooma suuro gelinayso in arrintaa ka hadalno, waqtigii aan ku ballannay waa la gaaray.
Cashirka dambe waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo Allana gaarsiiyo saddexda habeenoo soo socotaa cashir kalaa leh. Habeenka afaraad oo ku xigaayo waa habeen jumco ah. Hadduu Ilaahay inoo suuro geliyo habeen jumca oo sabti baan iisu imaanayna. Maskaxda anagoo ku haysanno madaxa dhammaantii in la wada masaxaayo ma sunna sidii haddeen shaaficiyada nahay nagula soo barbaariyey, mase waajib way dhammaantii in la masaxo sida ay culammada qaarkeed qabaan? Waa mid labaad. Xadiidkii Cuthmaan waxaan ku aragnay wejiga saddex jeeraa la dhaqay, gacmaha saddex jeeraa la wada dhaqay, lugaha saddex jeeraa la wada dhaqay, madaxa intiisa lama sheegine in isna saddex saddexdaas miyuu qeyb ka yahay mise waa ka duwan yahay? Cashirka dambe noo haato insha Allahu tacaala, annagoo maskaxd ku haynan la imaano. Wabillahi towfiiq.